Alxamdu lilah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh waalihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah nagu manaystay nimcooyinka tirada badan ee aana koobi karin, ee har iyo habeenba, maalin iyo habeenba nagu socdo, ay ugu weyn tahay islaamnimadii iyo hanuunkii Ilaahay iimaanka uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay nimcooyinkaas bisha Ramadaan ee barakaysan, ee fadliga badan, ee khayrka badan, ee barwaaqada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo caafimaad qabno oo fiyow oo lixdeena lixaad uu fiyow Ilaahayna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. In badan baan mudannahay inaan isxasuusino nimcada iyo fadliga ay leedahay. Ficlanna khatiibka jazaahu llahu khayran, kolley saad baad maqlayseen, waxay ku saabsanayd sida looga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan, bal maalmihii ugu fadli badnaa nagu soo fooloo yihiin oo nagu soo maaragtay ay oongalaynaba wixii caawa ka dambeeya hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waxaan wada ognahay in badan oo muslimiinta ka mid ah, ama aan naqaano, ama ehel ah, ama daris ah, ama asxaab ah, inay bisha Ramadaan soo gaarin oo maanta ciidda ka hooseeyaan. Inay Ramadaan soo wada gaaraan iska daayeen, waxay aad iyo aad u jeclaan lahaayeen saacad ka mid ah Ramadaan inay helaan, daqiiqooyin ka mid ah Ramadaan inay helaan iyo aada ugu rayn lahaayeen, laakiin waa laga soo gaaray oo maanta ciidday ka hooseeyaan. Waxaan kaloo la wada soconnaa walaalayaal, dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo nool oo ayaga weli aan la oofsanin inay maanta sariirta saaran yihiin, sariir inay saaran yihiin oo qaab ay uga waxaa weeye caafimaad darro ay u keentay inay bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysan waayeen. Qaar ka mid ah laga yaaba dhabarku inuu ka jabay, qaar ka mid ah waxaa weeye shalal iyo bararas uu ku dhacay, qaab ay uga faa'iidaysan kari laayihin. Annagoo marka fiyow oo caafimaad qabno oo muslimiin ah, Ilahay inuuna soo gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan ee barakaysan ee khayrka badan, runtii waa ayaan badni iyo nasiib badni waayo. Nimcadaas kuwa loo siyaadiyo oo la waafajiyo oo khayrkeeda loo furo, shukrigeedana guto, Ilaahayna uu dhowaansho ku mutaysto, jannana ku waxaa weye Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, naarna laga xoreeyo, Allah naga dhigo. Waa Ramadaan baa lagu jiraa, waana iska xilli kulul. In badanna waxaan dhegaysanaynay khudbadii, ayadaaba wacdi iyo waana noogu filnay. Marka bal mawduucan laga shanqariyey baan isku dayayaa wuxuu Ilaahay iga garansiiyey subxaanahu wa tacaala naftayda iyo naftiinaba inaan xasuusiyo, Allana aan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil khayraadkeeda aada u badan yahay. Waa fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimca uuna siiyey. Abwaabta khayrkana Ilaahay waa noo badiyey. Bisha Ramadaan waa shahru ducaa, waa bil Alla bari, ayadoo sanadkoo dhanba Ilaahay aan baryayna subxaanahu wa tacaala, haddana si gaar ahaan bishaas waxay mudan tahay alla bariga iyo ducada inaan badsanno. Bisha Ramadaan waxaa weeye waa shahru sabr, waa bil sabar oo daacada Ilaahay lagu sabro, macaasida laga sabro, wixii maqaadiir iyo masaa'ib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keena lagu sabro. Ayadoo sabarka mar walba la isfaray, haddana waa bil sabarka xataa tariirin loo qaadanayo, tababar loo qaadanayo si gaar ahaaneed. Bisha Ramadaan waa bish waxaa weeye barakaadka iyo sadaqaadka iyo khayraadka aada loo baxsado. Bisha Ramadaan waa bil sila, shahru sila waaye, qaraabada iyadoo in mar walba la xiriiriya nala faray, haddana si gaar ahaaneed bisha Ramadaan In raximka iyo qaraabada aada looga warhayo iyo dadka masaakiinta ahba. Bisha Ramadaan waa shahru tarbiya, wa shahru tarbiya iimaaniya. Waa bil waxaa weeye tarbiye iyo iimaan, iimaanka qofkii iimaankiisa u dhiso, asaga laf ahaantiisa iska daayay, cid kastoo mas-uul ka yahay, xataa awlaaddiisa iyo carruurtiisa u tarbiyeeyo oo qudwo iyo tusaale wanaagsan u noqdo. Bisha Ramadaan waa shahru lqur'aan, waa bishii qur-aanku uu soo degay. Fursad aad iyo aad iyo aad u weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco uu siina siiyey ay tahay. Haddaba bisha Ramadaan waxaa la doonaya qofka mu'minka ah in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu la noolaado, si gaar ahaaneed oo la noolaado. Yaa tusaale noogu ah? Yaan kaga daynaynaa? Nabigeena subana sala allahu calayhi waalihi wasalam. Asaa qudwo noo ah, asaa macallinkeenna ah. Marka nabiga ayaa ahaa calayhi salaatu wasalaam sidaa. Marka ayadoo mar walba risaalada iyo nuurka iyo iftiinkaas iyo raxmadda Ilaahay uuna siiyey oo qur-aanka ah, qofka mu'minka la doonaya inuu la noolaado oo uu ka faa'iidaysto oo qalbigiisa si u geli lahaa oo ku dadaalo, Ilaahayna in badan uu ka baryo oo ugu tadaruco subxaanahu wa tacaala. Haddana bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka uu soo degay, waa bishii qur-aanka si gaar ahaaneed loogu, waxaa waaye wax kala dhan inta la iska yareeyo, qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilaaqa rasmi ah iyo xariir rasmi ah in lala yeesho. Maxaa yeelay waa bisha qofka mu'minka fursad u haysta inuu isbedelo. Waxyaalaha ugu weyn oo la isku bedelana waxaa ka mid ah qur-aanka Ilahay in la dhuuxo oo macaanidiisa qalbiga annaga aan u furno, isku dayna inaan fahanno qur-aanka, qur-aanka Ilaahay ku weynayna subxaanahu wa tacaala ku xusno. Maxaa yeelay waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka walaalayaal, waqtiga waxaan doonayaa marka kelimadeedii inaan iska soo koobo, maadaama in badan khudbo la dhegaysanayay, Ramadaanna la iskaga jiro oo xilli kulul ah ay tahay, inaan soo koobo insha Allah haddii waa la yidhaaho. Qur-aanka walaalayaal waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, waa wada ognahay. Waa risaaladii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bashariyada usoo diro weeye. Kutubtii ugu dambeysay, kitaabkii ugu dambeeye lasoo dejiye waaye. Maanta bashariyada waxaa weeye dulmi bay ku jirtaa, mugdi bay ku jirtaa, cadaalad darre iyo dhibaatooyin baa hayso. Waxay u ooman tahay oo aad iyo aad baahi ugu qabtaa nuurka iyo iftiinkaas iyo raxmaddaas inay gaadho. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana siiyey. Haddaan ku intifaaci weyno, marka ku intifaaci weyno oo ka faa'iidaysan weyno, waa ayaan darra wey fadligaa iyo khayrkaa iyo nimcadaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo xifdiyey oo waa noo ilaaliyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanka khasaa'is buu leeyahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah qofka akhrinayo ee la nool ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayo, Alla ku weyneynayo, Alla ku xusayo, kama daala qiraa'adiisa. Hadduu dhegaysanayana maqalkiisa iyo macaanka uu dareemaya kama daalo, bal waxaa weeye macaani aan caadi ahayn oo aada u macaan ayuu Ilaahay ugu furayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu jeclaan lahaa muddo badan inuu sii dhagaysto. Qofku qur-aanka ka akhris badan yahay iyo qur-aanka waxaa weeye ladadiisa iyo macaankiisa ka heli og yahay, halka makhluuqa bini aadamka warkooda hadduu kugu soo noqnoqdo ama adiga aada sheesheegto aad ka daalayso.
Uusan kugu sii soconaynin. Laakiin tan waa sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaamullah, waa wixii qalbigeena loo abuuray inuu dhuuxo oo uu galo. Qalbigeenna hadduu galana runtii waa wax Ilaahay laga hela subxaanahu wa tacaala. Sismo Rabbi waa wax Ilaahay uu u bixiyo waay. Waana waxa la doonaya qofka mu'minka inuu qalbigiisa Qur-aanka galo. Ducooyinka waaweyn ee nabigeena ka sugan sala Allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka mid ah ducooyinka ugu cajabta badan ducada Qur-aanka Ilaahay lagu weydiisanayo subxaanahu wa tacaala in qalbigeenna uu galo. Oo weliba ducadaas cajabadnideeda waxay tahay qofku wuxuu ku bilaabayaa Ilaahay wuxuu ugu tawasulayaa subxaanahu wa tacaala inuu addoon yahay. Waxaa weeye cubuudiyu qirayaa qofkii, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala isku bihinbihinayaa. Ilaahay buu wuxuu ku baryayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa oo dhan, asmaadiisa oo dhan ayuu Ilahay ku baryayaa. Allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadri wa jalaa'a xusni. Qofka wuxuu qirayaa inuu Ilaahay addoon u yahay subxaana wa tacaala. Rabbi ow, addoonkaadii baan ahay, addoonkaadii baa i dhalay, addoontaadii baa i dhashay. Waxaa waaye ka ab ka ab addoon baan ahay, adi addoon ku ah, asal iyo faracba addoon baan ahay. Naasiyatii biyadik, fooddayda Rabbiyow gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, xukunkaadana wuu igu fulayaa. Cadlun fiya qadaa'uk, qadahaadana Rabbiyow cadaalad weeye, waan u hoggaansanahay. Waxaasoo dhan maxaad rabtaa? As'aluka Rabbiyow, waxaan kugu su'aalanayaa bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, magac kasta oo naftaada u bixisa Rabbiyow ayaan su'aal kugu su'aalanayaa, kugu weydiisanayaa oo kugu tawasulayaa. Aw anzaltahu fii kitaabik, magac kasta oo ama kitaabkaada aad kusoo dejisay, kitaabkaada aad soo dejisay, magac kastaoo ku jiro Ilaahay waan kugu baryayaa. Aw callamtahu axada min khalqik, ama addoon khalqigaada ka mida aada bartay. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama Rabbiyow magacyada agtaada aad u dooratay oo agtaada yaal, Rabbiyow subxaana wa tacala, cidna aadan barin oo aad si gaar ahaaneed aad u dooratay agtaada inay ahaadaan, ayaan ayagana kugu baryayaa. Macnaa wax laga tegay ma laha. Ilaahay baa baray subxaana wa tacala nabiga, annagana wuuna barayaa subxaana wa tacaala sida Ilaahay loo baryay subxaana wa tacaala. Laana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aqoon u lahaa Rabbigii, uu aqoon dhab u lahaa, oo nabigaa saa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu aqoon badan yahay Allah subxaana wa tacaala. Innii la aclamukum billaah, aniga ayaa Ilaahay idinkugu aqoon badan, wa ashaddukum lahu khashya. Aqoon badnida aan Allah idinkugu aqoon badanahay waxaa ka dhalatay inaan idinkugu cabsi badanahay. Ilaahay waxaa loogu kala yaqaana subxaana wa tacala, loogu kala cabsoodaa sida loo kala yaqaano. Ilaahay loo kala yaqaano, loogu kala aqoon badan yahay subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu kala cabsoodaa, cabsidiisa loogu kala badan yahay. Ilaahayna asaa sheegay subxaana wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada oo qura cid kale maya, addoommadiisa Ilaahay aqoonta u leh. Ilaahay bay aqoon u leeyihiin subxaana wa tacaala, aqoon dhabay u leeyihiin. Qalbigooda Ilaahay baa daadegay subxaana wa tacaala, garash Ilaahay bay garanayaan subxaana wa tacaala, markaasay aad uga cabsoonayaan. Maxaa waxaasoo dhan oo su'aalaa ood Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, maxaad codsanaysaa? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica Quluubina ama qalbi. Rabbi oo Qur'aanka weyn qalbigaanaga ka yeel mid waraabiyo. Guga, xilliga guga waxaa weeye roobka uu aad u barwaaqada ay tahay, soo ma waraabiyo dhulka, ma waraabiyo, barwaaqa ma soo baxdo. Rabbi ow marka Qur'aanka ka yeel sidaasoo kale rabiic Ilaah nooga yeel subxaana wa tacaala, qalbigeenna mid waraabiyo Qur'aanka. Wa nuura suduurina, laabteenna mid iftiimiyo Ilaahu ka yeel subxaana wa tacaala. Wa jalaa axzaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina. Qofka ducada haddii loo aqbalo oo ahlu Qur'aan uu noqdo oo qalbigiisa Qur'aanka uu galo, wuxuu noqonayaa qof kale uu noqonayaa. Isbeddel baa ku dhacaya qofka, qalbigiisaa nuurayo, wax walba wuxuu ku fiirinayaa waxyigu, wax ku fiirinayaa miisaanku, wax ku miisaamanaya waa waxyigaas Qur'aankaa qalbigiisa galay. Qalbigiisaa nuuray oo Qur'aankaa galay. Murugo ma yaqaano iyo walbahaar ma yaqaano, hami iyo hami ma yaqaano. Maxaa yeelay qalbigiisa waxaa fadhiistoo galay oo degay Qur'aanka Ilaahay baa subxaana wa tacaala degay. Idan walaalayaal, Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala Allahana siiyo, Allahana fahansiiyo oo ahlu Qur'aan Allah naga dhigee. Waa ariiqa keliya lagu helaya sacaadada, liibaanta iyo cizi iyo sharaf. Maxaa yeelay dadku Qur'aanka xilliga ku soo degay ee saxaabadan la yaabanahay markaa nin looga sheekeynayo tusaalihiisa iyo taariikh nololeedkiisa noocuu yahay oo qofku uu yaabayo uu leeyahay waxaan soo bini aadan ma ahayn. Dadkaa dad xayaata jaahiliya ku jiray ahaayeen. Qur'aankii baa bedelay, Qur'aankii baa bedelay. Cizi iyo sharaf bay gaareen ilaa ay dunida waxaa weeye nuurkaa iyo iftiinkaa iyo khayrkaa ay gaarsiiyaan. Idan walaalayaal, Qur'aankaas waxaan aad iyo aad ugu baahannahay inaan jaanis iyo waqtigeenna qaaliga aan siino, waqtigeenna qaaliga Qur'aanka aan siino. Khaasatan waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee shahru Qur'aan ahayd ayaan ku jirnaa. Matalan tusaale ahaan, qofka mu'minka ah bisha Ramadaan wuxuu jecel yahay inuu aad uga faa'iidaysto. Waxyaaluhu kaga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah, kow, dhaqaalihiisu inuu badiyo. Dhaqaalihiisa adduun ma aha, xasanaadkiisa iyo dakhligiisa aakharo inuu badiyo, xasanaadkii akoontigiisa aakharo inuu badiyo waa wuxuu aad iyo aad aan ugu baahannahay, soo ma? Idan wax Ilaahay lagu weyneeyo oo Alla lagu xuso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay loogu dhowaado oo kitaabkiisa ka weyn ma laha. Waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Ayadoo taacaad kaloo dhanba Ilahay uu noo furay oo abwaabta khayrka Ilahay noo badiyey, haddana bisha Ramadaan xasanaadkeenna waxyaalahan ku badin karna waxaa ka mid ah inaan waxaa weeye bisha Qur'aanka aad aad waxaa weeye isku dayo inaan badan aan akhrino siday salafka iyo ummaddan dadkeeda khayrka badnaa ay ahaayeenba. Waxaa ka mid ah qofka fursadaha uu kaga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah ahdaafta uu kaga faa'iidaysanayo jaaniska Ilaahay siiyo, waxaa ka mid ah isbeddel xagga wanaagga inuu ku dhaco. Qur'aanka qofka hadduu la noolaado oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo si fiican xariir la yeesho, saaxiib la noqdo, isbeddel baa ku dhacayo xagga wanaagga. Qof korayuu noqonayaa, iimaankiisana dhismayo oo iimaankiisa uu ziyaadayo, iimaankiisa meel fiican gaarayo, akhlaaqiyana u dhismayuu noqonayaa, cilmiyan u dhismayo yuu noqonayaa. Waxyaalaha aan doonayn inaan bisha Ramadaan kaga faa'iidaysano waxaa ka mid ah cilaaqada Rabbi aan la leenahay subxaanahu wa tacaala, xiriirka Rabbiga aan la leenahay inuu aad u wanaagsanaado. Maxaa yeele waad la socotaan beryahan mootofidhaadiyaa badatay, qof walba meesha loo soo joogo ma yaqaano. Ramadaanka dambe ma gaari doontaa, Ilahay baa garan. Haddaad haysataa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala, ka faa'iidayso in aad waxaa weeye isbeddel xagga wanaagga kugu dhaco, Ilahay xiriir fiican aad la yeelato.
Waxyaalaha ugu qiimo badan ood xiriir fiican Alla kula yeelan karta waxay tahay inaad Alla Ilaahay subxaana wa tacaala ku weynayso Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Haddaba walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan markuu ka hadlayay Qur-aanka: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan. Waa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu soo dejiyey. Qur-aanka qofka hadduu akhrintiisa badiyo ama in Qur-aanka akhrinkiisoo la badiyo, maxaa faa'iido laga helaa? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, labada waxyi baa nagu filan, Qur-aanka iyo sunnada, in aan ayaga un aan dhuuxno oon fahamno, hadal badan oo hadalno ooma baahno. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, salaadana oogayo oo toosinayo, wixii aan ku irsaaqnay oon siinay oo wax ka bixinayo, si muuqata iyo si qarsoonba u bixinayo, oo dadka saboolka ama dhiban ama masaakiinta ka warhayo oo sadaqada la baxayo, ee Rabbiow, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan, waa dad Ilaahay ganacsi kula jiro. Ilahay bay tijaara maca Allahi bay ku jiraan. Tijaarada maca Allahina subxaana wa tacaala ma taqaano khasaare, ma taqaano. Aakharay u shaqaysanayaa, mustaqbalkooda xaqiiqiga ah iyo aayatiinkooda xaqiiqigay dhisayaan. Tijaaro aan aqoonin khasaare, aan aqoonin ayay rajaynayaan oo helayaan. So waxaan u baahnay maaha. Idan sidoo kale Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man qara'a xarfan, meel laga hela malaha waxaas, qofkii hal xaraf oo akhriyaa oo min kitaabi illahi, Ilahay kitaabkiisa ka mid ah, Qur-aankiisa ka mid ah, falahu bikulli xarfin xasana. Xaraf kasta oo Qur-aanku akhriyo xasana ayuu leeyahay. Walxasanatu, xasanadana loo qorayana, bicashri amhaaliha. Markaasuu Nabigu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam: laa aqulu alif laamiim xarf. Alif laamiim waa xaraf ma dhahayo, oo maxaa? Walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laamiim waa saddex xaraf, soo ma? Alifkii waa xaraf, waa gooni, xasanaadkiisii iyo cashar amhaalihi waxay xasanaadkeedii lalaalaabayuu wataa. Laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Barwaaqada xaggee laga helaa? Barwaaqada xaggee laga helaa? Meel laga helaa maaha. Adi marka isku yaray ama isku badi waa marka qof aakhiradiisa u nool oo hadafkii loo keenay iyo maqsadkii loo keenay garanayo, hadafkii loo abuuray garanayo, jaaniska la siiyeyna fahansan, Ilaahayna tawfiiq iyo toosnaan siiyey, wuu ka faa'iidaysanayaa. Tacab wuxuu ku jira aakharo. Adduunyadan wuxuu garanayaa inay tahay masracatan lilaakhira, beer tabcanayo aakhira goosanayo. Wax kastoo daaqo ama mawhibo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala wuxuu kaga faa'iidaysanayaa waxaa mustaqbalkiisa xaqiiqiga ah inuu ku dhiso oo uu ku nuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Idan walaalayaal, bisha Ramadaan runtii waa bil aad iyo aad u cajab badan oo cajaa'ibteeda iyo khayrkeeda aan dhammaanaynin. Waa bil xiriir gaar la leh Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, ayadoo qofka mu'minka mar walba la doonayo abwaabta khayrka oo dhan inuu kaga faa'iidaysto. Haddana waa bil Runtii Qur-aanka Ilaahay cilaaqo gaar la leh. Waxaan doonayaa marka hal xadiid ayaan doonayaa inaan isla fiirino, runtii cajab badan oo in badanna aan maqalnay, laakiin aan doonayna bal inaan isfahansiino oo maalan bal aan yar dhuuxno, dul istaagno. In badan waa la sheegaa xadiidkaas, waa cilaaqada ka dhaxaysa matalan tusaale ahaan khayrka badnida iyo Ramadaanka matalan ama Qur-aanka waxyaalaha ku tusin karo. Xadiidka Ibnu Cabaas baa warinaya radia allahu canhuma. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam ajwad annaas. Rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa mid deeq badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid deeq badan waay, deeqdiisi iyo khayrkiisa u dhammaanay. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Haddana deeq badnidiisu waxay sii laalaamataa oo mudaacaf tatadaacaf ay noqotaa bisha Ramadaan. Oo maxay tahay sirta ku duwan? Wuxuu yidhi: xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo. Oo maxay wada qabtaan? Wuxuu yidhi: wa kaana yalqaahu Jibriil, wuxuu la kulmayaa fii kulli laylati min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ka mid ayuu la kulmayaa. Fa yudaarisuhu lqur'aan, Jibriil buu Qur-aanka la daraaseynayaa. Isagii Jibriil ba waxay daraaseynayaan oo mudaaraso samaynayaan Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilahay bay la noolaanayaan subxaana wa tacala oo mucaayasho la samaynayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas Ibnu Cabaas warinaya wuxuu noo caddaynayaa asagoo deeq badan oo khayr badan oo khayrkiisa u dhammaanay, haddana bisha Ramadaan si gaar ahaaneed khayrkiisa wuu laalaamaa, dacaf buu noqonayaa oo aad buu badanayaa, deeqbadnidiisa ziyaado noqonayso. Waa markuu Qur-aanka daraaseeyo oo Jibriil intuu Qur-aanka la fadhiista isla daraaseeyaan Qur-aankii, ayaa wuxuu helayaa taaqa iimaaniya, zaad iimaani ah, waxaa waye zaad ruuxii buu helayaa, futuuxaad ma Allahu bihi caliim buu Ilaahay ugu furayaa. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa oon ka garanaynaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo mu'mina oo ahlul iimaan ah iimaankiisa mansiladu gaari ha gaaro, meesha ugu sarraysa hana ha gaaro, quwatu iimaanihi meesha ugu sarraysa hadduu rabo ha gaaro, in u baahan yahay qof kastoo naga mid u baahan yahay mudaarasata alqur'aan, Qur-aanka Ilahay inuu daraaseeyo. Maxaa mudaarasata alqur'aan? Taziidu aliimaan, iimaankay ziyaadaysaa. Iimaankan wax meel iska taagan ma ahee, ama wuu ziyaadi calaa madhab ahli sunna waljamaca ama wuu naaqusi. Daacadana wuu ku ziyaadaa iyo khayraadka iyo wanaagga iyo alla u dhawaanshaha, macaasida iyo dunuubtana uu ku tirtirmaa oo uu ku daciifaa oo ku yaraadaa. Idan Qur-aanka waxaa ugu badan oo iimaanka ziyaadiye waay. Mushkilada ugu badan ama cudurka ugu badan oo na haystana waa mushkilada iimaanka waay. Maxaa yeele iimaankeena hadduu xoogaysto, asaga wuxuu ku noqonayaa gaashaan, wax badan asaa kaa celinaya, asaa daacada kugu riixaya, Ilaahay xaggiisa asaa kugu riixaya subxaana wa tacaala, xumaanta kaa riixaya. Magaraysaa akhlaaqdaada inay hagaagto. Hadda matalan cilooyinka ku haysta hadday tahay akhlaaq xumo, hadday tahay, iimaankaa hagaajinaya, iimaankaaga hadduu bato. Hadday tahay waxyaala aan loo baahnayn ama muraaqabada Ilaahay uu kugu yar, daawadeeda waa iimaankoo la ziyaadiyo. Idan waxaan baahi weyn u qabnaa oo aad iyo aan ugu baahannahay oo u oomannahay iimaankeena qaabka ku ziyaadi lahaa. Waxa ugu badan oo ziyaadinayana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in aan si gaar ah xariga oola yeelo. Maxaa yeelay Nabiga sala allahu alayh wasalam buu isbeddel ku ridayba bidaliil xadiidkaas. Isagoo deeq badan oo khayr badan baa markuu mudaaraso Qur-aan sameeyo bisha Ramadaan oo Jibriil Qur-aanka la daraaseeyo, isbeddel ziyaada ku dhacay, khayrkiisii baa sii ziyaadaya.
Yaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka iimaan badan oo ka khayr badan? Cidna maya. Idan waxaan baahi weyn u qabnaa, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan in badan la noolaano. Waxyaalaha caddaynayo matalan ama waxyaalaha matalan xiriirka iyo isku dhowaanshaha soonka matalan iyo Qur-aanka, waxyaalaha waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bn Camr bn Caas nabiga ka warinaya sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Axmed baa musnadii kusoo saaray, wuxuu leeyahay: "Alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Soonka iyo Qur-aankaba addoonka maalinta qiyaama way u shafeecaan. Yaquulu siyaam, soonkiiba wuxuu odhanaya oo dhahayaa: "Ay ya rabbi, rabbiyow, manactuhu aطacaama waashahwaat, طacaamkii iyo shahwaadkii naftiisa ay jecleed baan u diiday, binnahaar, maalintii oon ka hor istaagay, wuu isoomanaa, ee fashaficnii fiih, rabbiyow ergada aan u ahay iga aqbal, aan u shafeeco. Wayaquulu qur'aan, qur-aankana wuxuu odhanayaa oo dhahayaa: "Manactuhu annawma fi lleyl billeyl, rabbiyow habeenkii baan hurdada u diiday, markay hurdada dadka kale hurdada ay jaqayaan oo hurdada macaansanayaan, rabbiyow qur-aanku anigu ila noolaa oo adiga igu kaa weynaynaya, igu kaa xusayay, oo munaajaadkaada anigu igu kaa dhawaanaya, rabbiyow asuu ku raaxaysanaya, iyadaa hurdo iyo macaan u hay, ee fashaficnii fiih." Qur-aankiiba u orgeynayo, waxaa u dacwoonayo. Nabiga wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam: "Fayashfacaan." Iyadu laba ergo waaweyn oo culus oo khatara oo ergadooda aan la soo celin baad haysataa, waa haddii ahlu soom aad tahay ama aan nahay iyo ahlu qur'aan haddaad tahay. Idan waa waxaan aad iyo aad ugu baahanay, walaalayaal. Walaalayaal, ma doonayo inaan sii badiyo, sii dheereeyo waxyaalaha. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaan isxasuusino dunida maanta waxaa la isku keenay ama naloo keenay waa imtixaan. Daartanna waa daar imtixaan wa. Culammadu waxay leeyihiin jannada say u tahay daarta ugu habboon oo la isku abaalmariyo, daarta ugu mudan ee adduunyadana waxay noqotay daar la isku jarribo oo la isku imtixaano oo la isku ibtileeyo. Daarta ugu mudan Ilahay baa u diyaariyey, ayadaa u diyaarsantahay, qaabkaas u diyaarsantah. Fursad baa lagu siiyey, xilliga ay kugu bilaabanaysa imtixaanka ku bilaabanayaa lagu sheegay, oo maalintii aad xad takliif aad gaadho, qaangaadho, ilaa daqiiqadda ay waxaa weeye nafta kaa baxayso imtixaan baa kugu socda. Mawaaqifta ku soo waajahaya oo dhan ayaa jawaabahaad bixinaysaa la fiirinaya oo la qoraya. Xaalad kastood ku jirto waa jarribanta, fi xaalad saraa wadaraa haddaad ku jirto, mowqifka aad istaagto, ma addoon baa tahay? Ilahay baad addoon u tahay subxaana wa tacaala. Jawaab sax oo sharciga waafaqsan baad bixinaysaa, mowqif sharciga waafaqsan baad istaagaysaa, mise waxaa tahay addoon hawadiisa addoon u ah, adduunye addoon u ah, balaayo kale addoon u ah yaa tahay? Waa imtixaan lagu socdo way. Imtixaankana wuxuu dhammaanayaa maalinta daqiiqadda ay qof walba nafta ka baxayso. Wixii ka dambeeya natiijada imtixaanka bilaabanayso, soo ma? Idan waxyaalaha cadowga nagu ah waa badan yihiin. Cadowyada ugu khatarsan oo Ilaahay Qur-aankiisa nooga digay oo noo sheegay waxaa ka mid ah Ibliis. Ibliiskaas waa cadow duulaan iyo dagaal nuga jiro oo waxyaalaha nagu jarribaya ka mid ah, imtixaanka lagu imtixaanay ka mid ah. Idan Ibliis shaqadiisa waxay tahay inuu qofka iraadadiisa iyo doonistiisa inuu daciifiyo. Qofka iraaduu leeyahay, casiimuu leeyahay, inuu daciifiyo hadafkiisa oo khayrka ka joojiyo, uu ku riixo sharta iyo xumaanta iyo wixii dhibayo.
Muhiimadiisa marka wuxuu ka dagaalayaa qofka inuu yeesho karti iyo waxaa weye iraade inuu yeesho iyo cazime Ilahay ku caabudo subxaana wa tacaala iyo iimaan. Shaydaankaas marka wuxuu adeegsanaya, waasitadu adeegsanayana waa suu Alla noo sheegay subxaana wa tacaala, waswaas. Hubkiisa oo ugu weyn waa waswaas. Wuxuu ku saameynayaa tasarufaadka insaanka oo dhan iyo suluugiisaba, hadduu wax farayo iyo hadduu wax ka reebayo. Wuxuu u qurxinayaa waxyaaluhu jecel yahay ayuu u qurxinayaa. Wuxuu rabaa inuu kontaroolo oo maamulo xarakaadkiisa iyo jawaarixdiisa. Meesha uu degayana oo duulaanka ugu weyn ku yahayna waa madaxtooyada, halkaa way qalbiga waa meesha Qur-aanka loogu talagalay in lagu daaweeyo. Halkaasuu rabaa. Halkaa hadduu kaa dego wuxuu og yahay inuu kaa guulaysanayo. Halkaa ma kaa geli waaye, waxaa weeye wuu daciifaya, waxna kaama tari karo. Idan siraaca annaga iyo shaytaanna u dhexeeyo, walaalayaal, ama insaanka wuxuu soo bilowday waa hore, abuurka aabaheen Aadam ayuu soo bilowday. Waxaada bilowday maaha, ilaa qiyaama saacana wuu soconaya. Allah marka subxaana wa tacala Qur-aankiisa aayad suurado kala duwan buu wuxuu nagu fahansiinayaa qisadaas soo bilaabatay Ibliis ee aabbaheena halkaa ka soo bilaabay cadaawadiisa iyo wuxuu yahay in la fahansiiyo si aan iskaga ilaalin. In badan noo sheegay Ilahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay subxana wa tacala iyo cadaawadiisa iyo khatarta uu leeyahay. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ilahay baa dhahay subxaana wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kana min aljin fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliya'a min duuni wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Idan shaytaanku waa cadow halis ah, wuxuuna waswaasinayaa calaa madaari saaca. Macnaha wax habeenka ku imaanaya ma aha, maalintan ku imaanaya ma aha, 24 saas ayuu ku waswaasinayaa, uu doonayaa inuu qalbigaada seetareeyo, taxakum uu ku yeesho. Oo naftaada iyo jasadkaada iyo jirkaada shar la rabaa, waxaa waye wanaaggan uu kala dagaalamaya. Ilahay in badan wuu noo sheegay: shaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum maqfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Idan waxaan hor taagannahay halis qarka u saarannahay, hor taagannahay cadow xaqiiqi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa noogu adkeeyey. Cadowgaas halis ayaa hor taagan. Alam ached ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan katiira afalam takunuu tacqiluun ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Isla shaytaanka naftiisa Ilaahay wuxuu hortiisa ballan ka qaaday cadaawaddaas iyo ballan ku hor qaaday inuu aadame bani aadam ama waxaa weeye Aadam ubadkiisa inuu xasdayo oo ka argoosanayo. Oo muxuu yidhi Ilaahay hortiisa? Wuxuu ka yidhi: qaala fabicizatika la uغwiyannahum ajmaciin. Rabbi wa cizadaadaan ku dhaaranayaa, dhammaantood waan baadiynaya. Qaala fabimaa aغwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Idan waxaa marka waxaan rabaa in soo koobo cadaawaddaas halista ah, khatarta ah Ilahay Qur-aankiisa nagu sheegaya. Ninkaa ballantana qaaday aanan ka daalaynin, ka noogayn arrintaas, shaqadiisaba nooca ay noqotay.
Qaabkeen uga badbaadi karnaa? Ilahay baa noo sheegay subxana wa tacala, oo nooma baahno inaan annaga aan fikirno oo wax raaraadino. Ilahay baa noo sheegay subxana. Qur-aanku waa nuur, iftiin waa. Qofka muminka la doonayo inuu iftiinsado, wuxuu ku noolaan lahaa noloshiisa waa. Allana wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyo, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba. Haa Rabbiyo, goormaan ajiibnaa? Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinkugu yeerayaan wax idin nooleeya. Qur-aanka iyo sunnada waxyigaas ku noolaada oo qalbigiina ku nooleeya. Idan daawada marka iyo cilaajka aan cadaawaddaas uga badbaadi karna waxay tahay, Ilahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala, in Qur-aanka Ilahay aan qabsano, ku dhegno. Isagaa wuxuu yahay cusma, isagaan ku badbaadina dunya aakhiraba. Qaala ihbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduw faima ya'tiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Warku waa cadiya marka. Aayaadka Ilaahay qofkii qabsado subxaana wa tacaala, hanuunkii Ilaahay qofkii qabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adduunyana kuma lumo, ma lumo, aakharana ayaan darro kuga dhacdo iyo shaqaawo iyo Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa uu ka badbaada, jannu helaya, ridihii Ilaahay uu helaya subxana wa tacala. Waa waxaan raadinayna soo ma? Waxaan u baahanna u oomanahay wa Ilahay aana siiya subxana wa tacaala. Idan walaalayaal, cadowgaas khatarta ah oo weliba halbowlaha dhiigga ku shaqaynaya oona arkayn haddana halistaasa iyo waxaa la yidhi waxaad kaga badbaadi karta waa Qur-aanka Ilahay inaad qabsato, la noolaato dikriga Ilaahay, la noolaato subxaana wa tacaala, daawadiisa iyo cilaajkiisa wataa, qaado, ka faa'iidayso. Maxaa yeele dhagartiisa waa daciif, ina kayda shaytaani kaana daciifa, laakiin waa markaad xirsi xir adag aad qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala xiriir fiican la leedahay, Qur-aankiisa aad ku weyninayso, la noosha waay qof Ilaahay ku xiran aad tahay. Laakiin haddaadan ahayn, wuu kaa takhalusaya, kaa farxalinaya. Waxaan doonayaa marka inaan kusoo koobo Qur-aanka waan akrinaynaa. Muslimiinta caalamka meel kastay joogaanba bisha Ramadaan ee barakaysan Qur-aanka waa la akriyaa, waana ku tukannaa taraawiix iyo qiyaamuleyl iyo tahajudba. Qof walba oo intii awoodiisu akriyaa, intuu Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala akriyaa. Waxaa isweydiin leh, Qur-aanka maxaan u akrinaynaa? Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid a haddii la weydiiyo Qur-aanka maxaad u akrinaysaa, ahdaafta iyo maqaasidda Qur-aanka loo akriya mid ka mida inuu sheego. Camal kastoon Alle ugu dhawaanayna subxaana wa tacaala, kullamaa maqaasidiisa ay badato, niyada aad ay u yeelaysa ay badato, khayr oo Alle u dhawaanshaha ay badato, kullamaa nafcigiisa uu badanayo, kullamaa uu waxaa weye ajirkiisa ziyaadayo, uu weynaanayo. Mithaal, tusaale ahaan, sadaqaad la baxaysaa. Sadaqa aad la baxayaad waxaad siisaa qof raxima oo qaraabo ah. Waa sadaqo waana sila, sooma? Waa laba shayba, laba shay baa kulmay, laba shay ajirkeedaad leedahay. Mathalan, tusaale ahaan, qofku wuu guursanayaa, qof baa wuxuu u guursanayaa inuu ku dhowrsado. Waa maqsad maqaasida loo guursada ka mid ah, cifa dhowrsanaan inuu ku helo. Qof baa maya, intaa bis ugu filna uu yidhi, wuxuu u guursanayaa inuu ku dhowrsado, ubad suubanna ku helo. Soo kama siyaadsano?
Kalaa sii dhaafay oo wuxuu u guursanayaa guurkiisa cibaado inuu noqdo, sunnat alambiyaa walmursaliin inuu nooleeyo. Soo ma ziyaadin? Kuwaa wuxuu kaloo ku sii daray ummadda Nebi Maxamed inuu badiyo. Soo maqaasid fara badan maa waa la kala tegay. Marka dadkii oo hal mar wada guursanaya ama sadaqa la baxayaa niyadoodii maqaasidoodii kala duwanta. Ya idan qur'aanka maqaasida aan u akrinayna maxay tahay? Kullamaa maqaasida waaweyn ee qur'aanka, mar kastoon qur'aanka akrinayna aan istixdaarno oon xasuusnaano, kullamaa nafciga qur'aanka naloo furayo. Nafciga qur'aanka, haddii nafciga qur'aanka naloo furana, runtii waxaa weeye waa ayaan badni waay, waxa Ilaahay bixiye wa la iska hela. Marka Ilaahay ha noo furo qur'aankiisa subxana wa taala, fahamkiisa iyo la noolaanshihiisa Allah noo furo. Maqaasida marka qur'aanka loo akriya waxaa ka mid ah kow, inaan cilmi ku helno. Aan soo koobo, waktiga waan dheereeyey, aan soo koobo. Cilmi inaan ku helo ayaan qur'aanka u akrinaya. Oo cilmiga qur'aanka laga helaya muxuu yahay? Warshadaa laga baranayaa? Waxaa laga baranaya adduunyo? Maya. Cilmiga ugu qaalisan baa qur'aanka laga baranaya, oo maxay tahay? Allah jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Ilaahay asaaskaana baraya subxaana wa tacaala min khilaali kitaabihi, kitaabkiisa, suurat Alfaatixa ilaa suurat Annaas. Ilaahay asaaskaana baraya, wali bartuu leeyahay sifaadkiisa sarreeyo iyo asmaadiisa aadka u qiimo badan iyuu Ilahay subxaana baraya. Cilmiga ugu weyn waxay tahay qur'aanka ka baranayna, Ilaahay baan aqoon u yeelanayna. Haddaay waxaan sheegnay waxaa Ilaahay lagu kala caabudo uu yahay ama lagu kala cabsi badan yahay sida loo kala yaqaano, soo ma ya sida loo Ilahay loo kala yaqaano. Idan Ilaahay baan qur'aankiisa ka baranaysa, Ilahay baan baranayna subxaana wa tacaala. Kullamaa barashada Ilaahay nagu badatana, kullamaa rumaynta Ilaahay iyo Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay haybadiisa iyo Ilaahay cadamadiisa subxaana wa tacaala qalbiga anaga ay daadegayso. Waana waxaa la doonaya, hadafka la doonaya. Labo, soo koobo. Cilmiga labaad oo qur'aanka aan ka baranayna waxay tahay alcilm bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo, maalinta raasimaalka rasmiga ah. Ya arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, soo ma? Goormaa dadka rumayn haddaad aqoon dhab aad u lahayn? Qur'aankana barayo. Qur'aanka qofka hadduu la noolaado waa sidaasoo telefishin daawanayo, sida qiyaamada uga hadla Ilaahay subxaana wa tacaala, su u suuraynaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu nagu barayaa subxaana wa tacaala aakhara waxay tahay. Haddaan baranaya, iimaan baa qalbigeena gelayo, rumayn dhan baana laga helaya. Weliba in badan qur'aanka waxaa aada ugu badan Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaama, saameynta gaar ay leeyihiin darteed. Cilmiga labaad, saddexaad qur'aanka barayna waxaa ka mid ah addoon baan nahay, Ilahay baan addoon u nahay subxaana wa tacaala. Cilmu alxalaali walxaraam, maxaa addoon baa tahay xalaal kuu ah, maxaa xaaraan ka ah, maxaa ku bannaan, maxaan ku bannaanayn, Ilahay baana baraya subxaana wa tacaala, soo ma? Marka qur'aanka waxyaalaha hadafkan u baranaya u akrinaya waxay tahay cilmigaas inaan helo, waa maqsad. Laba, aan soo koobo. Maqsadka labaad ee qur'aanka aan u akrinaya waxay tahay camal inaan ku helo, inaan camal ku helo cilmiga aan fahmay qur'aanka Ilaahay aan ka helay, qur'aankiisa aan ka helay, inuu Ilaahay ugu furo camal oo miraha cilmiga ah. Cilmiga mirihiisa waa camal. Cilmi aan miro lahayn, cilmi aan camal lahayn, hadee wuxuu kaga duwan yahay yahuud oo waxa maalin walba Ilahay aan ka mangalaynaa subxaana wa tacala dariiqooda salaada qur'aanka nagu baray, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maqsadka labaad waxaan idhi waa camal. Cilmiga aan qur'aanka ka baran inaan ku camal falo yaan u baranayaa, maqsadka qur'aanka u akrinaya. Maqsadka saddexaad ee qur'aanka aan u akrinayo, waan isxasuusinaynaa saan u xasuusano mar walba, waxay tahay munaajaat lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan ku xuso oo ku weyneeyo. Qofka markuu qur'aanka akrinayo, Ilahay buu la hadlaya subxaana wa tacaala. Fariin kugu socotay iyo dhambaal adiga kugu socday ayaad akrinaysaa, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku maqlayo markaad akrinayso.
Maqlayaa maya, Rabbi weliba ku ammaanaya subxaana addoonkii uu Qur'aan kalaamkii uu akrinaya dhahay ku xusayo. Markaad Alla xusto, Ilahay wuu ku xusay. Si gooni haddaad u xusto, si gooni buu ku xusaya. Haddaad mala hortiisa ku xustana, mid ka khayr badan mala aad Ilahay ku xustay ayuu Ilahay ku xusaya subxaana wa tacaala. Marka munaajaat lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan ku weyneynaa subxana. Wax ka weyn oo Qur'aanka Ilahay lagu weynay ma laha. Ma inuu intaasaa maya, Ilahay wuu ku jeclaanayaa. Qur-aankiisa haddaad badisa akhrintiisa, aad buu ku jeclaanaya Ilahay subxana wa tacaala. Ya maxaad moodaa marka qof markuu intuu Qur-aanka akhrinayo macaanidaas intuu istishcaaro uu dareemo in kalaamka Ilaahay uu akhrinayo, subxaana Allah, macaanidiisa uu dareemayo, qalbigiisa intuu u furo, qalbigiisa intuu u furo oo dhuuxayo oo macaanidaana dareemayo, istishcaarayo, runtii waxaa weeye oo waxaan caadi ahayn. Yaxya ibnu Caad Alrazi raximah llah ayaa wuxuu leeyahay: kan haafilka ahow, jaahilka ahow, haddaad maqli lahayd, buu leeyahay, marka Alla aada xusayso oo Qur-aankiisa aad ku weyneynayso ama xuskiisa aada badinayso, qalinka qarsoon ee ku qorayo Ilaahay xuskiisa markaad qorayso, haddaad og tahay oo og tahay, buu leeyahay, iyo Ilaahay agtiisa qiimaha aad ka yeelanayso iyo sida lagaga xusayo, lagaga karaamanayo, lagaga sharfayo, wuxuu leeyahay lamutta shawqan ilayh, hilow Ilaahay aad u qabtay subxaana wa tacaala ayaad la dhiman lahaydba. Laakiin hadda ma dareeminaa, ma dareeminaa oo macaanidaas ma istishcaaraynaa? Qofka macaanida la doonayo, qofka mu'minka inuu helo la doonayo Qur-aanka Ilahay inuu ka helo markuu akhrinayo. Marka maqaasida aan Qur-aanka ku akhrinayo waxaa ka mid ah munaajaat lillahi rabbi alcaalamiin. Aan soo koobo. Waxaa ka mid ah afar maqaasida ugu badan oo dadka ay dareemayaan waayo thawaabkayga inuu bato, xasanaadkayga, akoontigayga aakhira inuu bato, maadaama Nabigu yidhi calayhi salaatu hal xaraf, halkii xarafka Qur-aanka Ilaahay waxaa weeye xasanaad ka helaysaa, xasanadana 10 ayay noqonaysaa, ilaa intaasoo laalaab ayaa qofka loo laalaabaya. Marka xasanaadkayga iyo thawaabkayga aakhara inuu bato ayaan Qur-aanka u akhrinayaa, tijaara ayaan gelayaa maca Allahi subxaana wa tacaala. Maqaasida waxaa ka mid ah, soo koobno, maqsadka shanaad waxaa weeye alistishfaa, Qur-aanka inaan isku daaweeyo. Waxaan u akhrinayaa inaan caafimaad ku helo, caafimaad aniga akhrinayo, aniga laguma kala akhrinayo, anaa akhrinayo. Niyada iyo maqsadka aan u akrinaya waxaa ka mid ah maqaasida aan soo sheegnay, iyo waxaa ka mid ah inaan aniga caafimaad ku helo oon ku daawoobo. Oo Qur-aanka muxuu daaweeyaa? Cudur kuu daaweeyaa Qur-aanka? Qur-aanka wuxuu daaweeyaa wax kasta. Tusaale ahaan, nafta nagu jirto yuu daaweeyaa, uu sifeeyaa. Oo muxuu ka sifeeyaa? Shahwaadka, waxay jeceshahay, waxyaalahay jeceshahay oo khatar ah, dabinada waxaa weeye shaytaan ku qaraabta ah, waxaa weeye oo ku daba ah, ayay daawo u tahay. Qur-aanku u daaweeyaa. Labo, Qur-aanku wuxuu daaweeyaa qalbiga oo shubahaad uu ka daaweeyaa. Qur-aanku wuxuu daaweeyaa laabta iyo xabadkuu daaweeyaa, hamiga iyo hamiga waxa ku dhaco, walbahaarka iyo waxa soo socda qofka ka baqaya iyo waxa ku dhacay hore uu ka cabsoonayo ayuu ka daaweeyaa. Qur-aanku wuxuu daaweeyaa jirka xanuunka ku dhaca ee muuqda. Wuxuu daaweeyaa midka macnawiga aan muuqanin. Waxaasoo dhan buu daaweeyaa. Marka Qur-aanka waxaan u niyoonayaa inaan daawo ku helo cudur kastoo ama muuqda ama aan muuqanin, Ilahay inuu daawo igu siiyo oo Qur-aanka ku daaweeyo. Niyadaasaan u akrinaya maqaasida ka mid ah. Maxaad moodaa, walaalayaal, marka maqaasidaas markaan intaan istishcaarno oon dareeno oo istixdaarno, mar kastoon Qur-aanka akrinayna aan niyoono, Ilaahayna noo aqbalo subxaana wa tacaala, nafcigeedana noo furo, waxaan kaalagaan gaarayaan helaynaa wax yarba. Idan walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu waxaan u baahannahay inaan aqoon dhaba la yeelano waxyaalaha Weyn oo Ilaahay aqoontiisa nagu bixin aan ka baranaynana aan ugu weyn, masdarka ugu weyn waxaa weye Qur-aankaas. La doonaya qofka muuminka inuu iftiinsado. Masaajidkan soo galnaa shanta salaadood yaa maalin walba inaan imaano loogu talagalay, habeeni maalin. Waxaa loogu talagalay qofka muuminka zaad iimaani inuu ka qaato, daaqa iimaaniya uu ku shaqeeyo. Markuu asaga nuuro, khayrka u helo, ummad inuu gaarsiiyo dacwo, khayrka u gaarsiiyo ummadda, nuurka uu la bakaylo. Laakiin iimaankii baa wuxuu keenayaaba in sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weye asagoo deeq badan, khayr badan, markuu Qur-aanka Jibriil la mudaaraseeyo oo deeqdiisa ay badnaanaysa iyo khayrkiisa uu badnaanayo, iyo qofka muminka wuxuu noqonaya qof nafci badan, qof waxtar badan wuxuu noqonaya, daris wuxuu noqonaya qof tusaale wanaagsan, daris wanaagga, xagga daris wanaagga, xagga guriga waa aabbo lagu dayo, carruurtiisa si fiican u tarbiyeeyo, xagga khayrka u degdego, dacwada iyo khayrka wanaagga sheego, xumaanta reebo, wanaagga faro, xagga baarinimada aada ugu fiican, khalqiga Ilaahay u roon, Ilaahay baari u ah, khalqigiisa baari u ah, nafci badan buu noqonayaa. Waxaas oo dhan waxaan ka helaynaa Qur-aanka Ilaahay. So waxaan u baahanay maaha, soo diyaar uma nihin? Aad iyo aad. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan ku weydiisanaynaa kuwa Ramadaan laga aqbalay Allah naga dhigo, kuwa khayrkiisa loo fura Allah naga dhigo, kuwa isbeddel xagga wanaag uu ku dhaco Ramadaan, isbeddel wanaagga xagga wanaagga ku rida Allah naga dhigo, kuwa janno ku mutaysto oo naar kaga badbaado oo naar lagu xareeyo Allah naga dhigo, kuwa dembigooda lagu mayro Ramadaan oo lagu dhaqo Allah naga dhigo. Qof kastoo naga mida oo muraadkuu leeyahay khayr adduunya aakhiraba Allah siiyo. Muslimiinta wixii dhiban dhibka Allah ka qaado, wixii kurbaysanna kurbada Allah ka faydo, wixii xanuunsanna Allah caafiyo. Muslimiintii aan soo gaarin Ramadaane oo la oofsadayna Ilaahay ha u naxariisto, qubuurtoodana Allah ha u nuuriyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.